Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa darsigeenii labaad ee siirada Nebiga sala allahu alayhi wasalam aynu ku dhiganaynay kitaabka aynu dhiganaynay, aynu siirada aynu ka dhiganaynay. Xalayta waxaynu u sameynay hordhac kooban oo aynu ugu talagalnay bal qofka muslimka ahi inuu ogaado ahmiyadda ay leedahay siirada Nebiga sala allahu alayhi wasalama in la barto. Waxaynu soo tilmaanay waxyaabo badan oo la xidhiidha ahmiyaddaasi iyo muhiimadda ay leedahay, oo aynu soo tilmaanay inay culimmada qaarkood ay idhaahdeen in la barto cilmulmaghaazi, sida Imaamu Zuhri uu tilmaamayo, in la barto cilmiga duulaanada iyo dagaaladii uu Nebigu sala allahu alayhi wasalam uu qaaday in la bartaay inay tahay cilmu alaakhirati waaddunya, cilmigii aakhire iyo adduunyaba inay tahay. Insha allahu tacaala muhiimadaasi markaynu iyo hordhaca aynu xalay sameynay marka laga yimaado, waxaan insha allahu tacaala hore caawa ka geli doonaa darsigeena koowaad insha allahu tacaalana kitaabkeeni ah Mukhtasaru Asiirati Annabawiya libni Sayid Innaas baynu insha allahu tacaala caawa furfuranaynaa. Darsigeena koowaad waxaynu kaga bilaabaynaa, haddii Ilaahay ka dhigo, safxadda 21aad. Waxuu kaga hadlayaa sheikhu raximahu llahu tacaala raxmatan waasica nasabkii Nabiga sala allahu alayhi wasalam baa uu ka bilaabaya. Nasabka Nebigu sala allahu alayhi wasalam, sidaynu naqaanaba, waa abtirsiintii Nebiga sala allahu alayhi wasalam laga soo bilaabo Moxamed oo nebigeena magaciisii ah, oo ah magacii ay ehelkiisu ay u bixiyeen oo ay u yaqaaneen Carab iyo dadkii deegaankaa deganay ay u yaqaaneen, ilaa iyo laga gaadhayo Nebigu sala allahu alayhi wasalam cidda uu ka abtirsado oo laga gaadhayo awowgii Cadnaan laga gaadhayo. Nasabka Nebigu sala allahu alayhi wasalama stages iyo heerar kala duduwan buu maraa. Heerarkaasi oo ay culimmadu tilmaamaan in wixii ka dambeeya Cadnaan la isku khilaafsan yahay oo aan la garan karin maxaa saxa, maxaan sax ahayn, intee in leeg ayaa sax ka ah oo Nebiga sala allahu alayhi wasalama abtirsiintiisa wixii ka dambeeya Cadnaan inteebaa ka saxa. Marka khilaafkaasi si looga hortago, waxay culimmada muslimiintu isla qaateen intooda badani ee la isla ogolyahay ay tahay in inta sida saxda ah loo garanayay ay tahay Nebiga sala allahu alayhi wasalama laga soo bilaabo magaciisa ilaa laga soo gaadhaya awowgii Cadnaan inta u dhexaysa inay abtirsiintiisii ay tahay. Aynu markaa laqbayno waxa uu sheikhu yihi raximahullah: huwa, ay nasabka Nebigu sala allahu alayhi wasalam, waxa weeye Muxamedun, Muxamed weeye, binu Cabdullaahi ee ina Cabdilaahiya weeye, binu Cabdillaahi oo ina Cabdilaahiya weeye, oo Nabiga sala allahu alayhi wasalam awowgii ayaa Cabdilaahi la yidhahdaa, binu Cabdilmualibi oo ah ina Cabdilmuddalib. Cabdilmuddalib waa Nabiga sala allahu alayhi wasalam awowgii. Magaciisa saxdaana, ismuhu, magaciisana waxaa la odhan jiray Shaybata bni Hishaamin, Shaybata bni Hishaam baa la odhan jiray. Waxaan leeyahay Shaybata bnu Haashim, Shaybata bnu Haashim baa la odhan jiray Nabiga sala allahu alayhi wasalam awowgii. Haashim waa awowga labaad uu Nabigu sala allahu alayhi wasalam uu leeyahay. Ismuhu Haashim, magaciisu waxa uu ahaa Camr ibnu Cabdimanaaf. Waxaa la odhan jiray Camr ibnu Cabdimanaaf baa la odhan jiray. Waa awowga labaad ee Nabiga sala allahu alayhi wasalam, Camr baa la odhan jiray. Camrigaasi oo ahaa ina Cabdimanaaf. Cabdimanaafna magaciisa waxaa la odhan jiray Almugiira, Mugiira ayaa la odhan jiray. Waxaa la odhan jiray Cabdimanaaf Almugiira, Mugiira la odhan jiray. Mugiirana waa ina Qusayi, oo Mugiiro waxa dhalay Qusayi baa dhalay, oo waxaa la odhanayaa Ibnu Cabdimanaaf ibnu Qusayi. Ibnu Qusayi, ninkaa Qusayi la yidhaahdo magaciisa waxaa la odhan jiray, ismuhu, magaciisu waxa weeye Zaydun, Zayd weeye. Qusayi waxaa la odhan jiray Zayd. Zaydkaasina waxa uu ahaa ibnu Kilaabin, odayga Kilaab la yidhaahdo ayaa Zaydna dhalay. Kilaab magaciisa waxaa la odhan jiray, ismuhu, magaciisu waa Kilaabe, magaciisa waxaa la odhan jiray Xakiim baa la odhan jiray. Xakiimun, Xakiim baa la odhan jiray. Xakiimna waxa uu ahaa ina Mura, Xakiim ibnu Mura, waa Xakiim bini Mura. Mura ayaa Xakiimna dhalay. Murana waa ina Kacab, oo waxaa la yidhaahdaa Murata bnu Kacbin, Murata bnu Kacbin baa la yidhaahdaa.
Kacabna waa ina Lu'ayi, oo waxaa la yidhaahdaa Kacb ibnu Lu'ay. Lu'ayi odaygaa la yidhaahdo baa dhalay. Lu'ayina waxaa dhalay odayga la yidhaahdo Khaalib baa dhalay. Odayga Khaalib la yidhaahdo baa waxa uu dhalay ninka la yidhaahdo Lu'ay. Khaalibna waxaa dhalay odayga la yidhaahdo Fihr, oo waxaa magaciisa la yidhaahdaa Khaalib ibnu Fihrin. Ibnu Fihri baa la yidhahdaa. Odayga Fihri la yidhahdo ayaa dhalay. Fihrina waxaa dhalay Maalik baa dhalay, oo waxaa la yidhahdaa isagana Fihr ibnu Maalikin. Waa Fihri oo ina Maalik ah. Ina Maalikna waa ina Nadri, oo waxaa la yidhahdaa Maalik ibnu Nadri ayaa la yidhahdaa, oo Nadri odaygaa la yidhaahdo baa Maalikna dhalay. Nadrina waa ina Kinaana, oo waxaa la yidhahdaa Nadr ibnu Kinaanata. Nadrkii ina Kinaana ahaa baa la yidhahdaayo, Kinaana odayga la yidhaahdo baa Nadrina sii dhalay. Kinaanana waa ina Khuzayma, oo waxaa la yidhaahdaa Kinaanata bni Khusaymata. Kinaanihii ina Khuzayma weeye baa la yidhaahdaa, oo isagana ina Khusaymo weeye. Waayahay, odayga Khusaymo la yidhaahdana waxaa dhalay Ibnu Mudrikata. Odayga Mudrika la yidhaahda ayaa dhalay, oo waxaa la yidhaahdaa Khusaymata bnu Mudrikata ayaa la yidhahdaa. Mudrikana waxaa dhalay Ibnu Ilyaasin. Ilyaas odayga la yidhaahdo ayaa dhalay, oo waxaa la yidhaahdaa Mudrikata bnu Ilyaasin baa la yidhahdaa. Ilyaas odayga la yidhahdana waxaa dhalay Ibnu Mudarin. Odayga Mudar la yidhaahdo ayaa dhalay, oo Ilyaas ibnu Mudar baa la yidhahdaa. Odayga Mudar la yidhahdana waxaa dhalay ninka la yidhahda Nizaar, oo waxaa la yidhahdaa Mudar ibnu Nizaar baa la yidhahdaa, Mudar ibnu Nizaarin baa la yidhahdaa. Odayga Nizaar la yidhahdana waxaa dhalay odayga loo yaqaano Macad. Macad odayga la yidhahdo ayaa dhalay, oo waxaa la yidhahdaa Nizaar ibnu Macdin, Nizaarkii oo ahaa ina Macdi. Macd odayga la yidhahdana waxaa dhalay Cadnaan, oo waxaa la yidhahdaa Macad ibnu Cadnaanin baa la yidhahdaa. Intaasi waa abtirsiintii Nabiga sala Allahu alayhi wasalam. Wuxuu yidhi shiikhu raximahullah: Haadaa ay kanoo abtirsiinta ahi, huwa almuttafaqu calayhi, waa ka laysku waafaqsan yahay. Intaasi abtirsiintaynu soo sheegnay waa ka laysku waafaqsan yahay, oo min nasabihi, nasabka nebiga calayhi asalaatu wassalaam ee ka mida nasabka nebiga inta laysku waafaqsan yahay weeye. Walidaalika sidaasiba qaala wuxuu yihi nebigu sala Allahu calayhi wasalama: "Laa tarfacuunii, hayga sarraysiinina oo nasabkayga ha sii wadina, fowqa Cadnaanin, Cadnaan wixii ka sarreeya ha sii wadwadina," baa uu nebigu yidhi buu yidhi. Laakiin xadiiskani markaynu dabagalnay xadiis saxiixa oo asal leh ma aha, oo nebigu muu odhanine. Culimmadu waxay isla qaateen in inta la isku waafaqsan yahay abtirsiinta nebigu ay tahay Maxamed oo magaciisa ah ilaa iyo Cadnaan inta laga soo gaadhaya inay tahay. Wa ummuhu, hooyadiina nebiga sala Allahu calayhi wasalama, Aaminatu, Aamine ayaa la odhan jiray. Aaminadaasi oo ahayd bintu Wahbin, odayga Wahab la yidhaahdo inantuu dhalay ahayd. Wahabkaasi oo ahaa ibnu Cabdimanaafin, odayga Cabdimanaaf la yidhaahdo baa Wahabna dhalay. Cabdimanaafna waxaa sii dhalay binu Zuhrata, odayga Zuhra la yidhaahdo. Zuhrahaasiyo ibnu Kilaabin binu Murata. Halkaasoo abtirsiinta kasoo gelaya haddama aragtaa, waa Zuhra oo ina Kilaab ah, halkaasibuu deedna abtirsiinta uu kaga soo darsamaya. Binu Murata almadkuuriina ee lasoo sheegay, yacni abtirsiinta nabiga sala Allahu alayh wasalam lagu soo sheegay. Nabiga sala Allahu alayhi wasalam hooyadiina Aamine ayaa la odhan jiray. Waa sida waxa weeye xaqiiqaduna ay tahay ee taariikhdana ku sugani in nabiga sala Allahu alayhi wasalam hooyadii la odhan jiray Aamine la odhan jiray. Walaalayaal, darsigeenani waxaynu maanta ku qaadanaynaa, haddii uu Rabbi ogolaado, abtirsiintaasi nebigu sala Allahu alayhi wasalam uu leeyahay in uu qof kasta oo muslima ay tahay inuu ogaado. Haddaba qaab faa'iide ahaana waxaan ku dari doonaa nebiga sala Allahu alayhi wasalam magaciisa Moxamed oo keliya lama yidhaahdo. Culimmada muslimiintu kutub bay ka qoreen nasabka nebiga sala Allahu alayhi wasalama, sidoo kale kutub bay ka qoreen magacyada nebiga sala Allahu alayhi wasalam la yidhaahdo iyo akhlaaqiyaadkiisa. Culimmadii kutubtaasi ka qortay waxaa ka mid ahaa shiikha weyne caankaaya la yidhaahdo Alqaadi Ciyaad.
Shiikhaasi waxa uu qoray kitaab la yidhaahdo Ashifa bitacriifi xuquuqi lmustafa. Ashifa bitacriifi xuquuqi lmustafa kitaab la yidhaahdo ayuu qoray. Kitaabkaasi wuxuu kaga hadlayaa magacyada nebiga sala allahu alayhi wasalam u soo arooray inta nooca ay tahay. Haddaba waxaan kuu sheegayaa faa'iide ahaan in magacyada nebiga sala allahu alayhi wasalama ee nebiga u soo arooray ay ka badan yihiin hal iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan iyo lix ba inay ka badan yihiin. Axaadiis badan baa kusoo aroortay. Axaadiista nebiga sala allahu alayhi wasalam kusoo arooray waxaa ka mid a xadiiska Imaamu Albukhaari iyo Imaamu Muslim ba uu warinayo. Nabigu sala allahu alayhi wasalam waxa uu yidhi: waxaa ii sugnaaday magacyo Moxamed, Axmed, Almaaxi, Alxaashir, Alcaaqib. Shantaa magac buu nebigu sheegay. Xadiiska Imaamu Albukhaari iyo Imaamu Muslimba ee saxiixeynka ku yimi, nebigu sala allahu alayhi wasalam shan magac buu sheegay. Waxaa la yidhaahdaa buu yihi Moxamed, waxaa kaloo la yidhaahdaa Axmed, labada magacba waa cad yihiin. Waxaa kaloo la yidhaahdaa Almaaxi baa nebiga sala allahu alayhi wasalam la yidhaahdaa, oo macnaheedu ay tahay kuu Ilaahay subxaana wa tacaala sababtiisa uu ku tirtirayo gaalnimada uu ku tirtirayo. Magacyada nebiga waxaa ka mid ah Alxaashir oo magaca afraada ee nebiga sala allahu alayhi wasalam ka sugan. Alxaashir macnaheeduna waxay tahay in nebigu sala allahu alayhi wasalam uu yahay dadka Ilaahay uu abuurtay qofka ugu horeeya ee lasoo xashrinayo, dadka oo dhanina ay cagihiisa ay kasoo bixi doonaan oo isaga uu noqon doono qofka ugu horeeya, dadkuna ay ka dambeeyaan. Sidoo kale nebiga magaca shanaada uu sheegay in la yidhaahdaay waa Alcaaqib, oo macnaheedu ay tahay inuu yahay Nebi Maxamed sala allahu alayhi wasalama nebi Ilaahay soo diray kii ugu dambeeyey oo cid ka dambaysaay aanay jirin. Xadiis labaad oo Imaamu Muslim uu warinayo, shantaa magacoo hore wuxuu ku daray laba magacoo kale oo nebiga sala allahu alayhi wasalam u soo arooray. Nebiguna waxa uu tilmaamayaa in la yidhaahdo magacyadiisa ay ka mid tahay Nebiyuraxma iyo Nebiyu Tawba, oo ay tahay nebigii naxariista lala soo diray iyo nebigii towbadda lala soo diray, yacni inay dadku toobad keenaan. Magacyadaasi waa toddoba magac oo Imaamu Albukhaari iyo Imaamu Muslimba ay soo wariyeen oo saxiixeynka ku yimi. Magacyada kale waa la isku khilaafi karaa. Toddoba magac baan kuu sheegay in nebiga la yidhaahdo. Magaca koowaad waa maxay? Moxamed. Magaca labaad waa maxay? Axmed. Magaca saddexaad waa maxay? Almaaxi. Magaca afraad waa maxay? Alxaashir. Magaca shanaad waa maxay? Alcaaqib. Magaca lixaad waa maxay? Nebiyuraxma. Magaca toddobaad waa maxay? Nebiyu Tawba. Abtirsiinta nebiga sala allahu alayhi wasalam qof kastaa inuu qaybaana waa shay sharciya. Bal muuqaalkan yari la daawada.
نسب النبي صلى الله عليه وسلم هو محمد بن عبد الله بن عبد المطلب بن هاشم بن عبد مناف بن قصي بن كلاب بن مرة بن كعب بن لؤي بن غالب بن فهر بن مالك بن النضر بن كنانة بن خزيمة بن مدركة بن إلياس بن مضر بن نزار بن معد بن عدنان.
Waxaan filayaa walaalayaal inaad aragtaan abtirsiinta nebiga sala allahu alayhi wasalam sida loo akrinayo. Qof kasta oo insha allahu tacaala darsigeena dhiganaya, waxyaaba ay tahay lagamarmaaranka darsigeena caawa aynu kusoo qaadanaynahay waa abtirsiinta nebiga sala allahu alayhi wasalam. Qof kastaaba inuu garanayo, ciyaalkeena inaynu qaybsiino, dumarkeena inaynu qaybsiino, raggeena inaynu qaybsiino, caruurteena inaynu qaybsiino, asxaabteena aynu la wadaagno abtirsiinta nebiga sala allahu alayhi wasalam inay bartaan. Intaasi baan xiisadeenna caawa ku joojinaya insha allahu tacaala, si dhammaan dadka oo dhani ay u fahmaan oo ay uga wada faa'iidaystaan. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeenna iyo ka waalidkeenba ha dhaafo. Aada iyo aad ba u mahadsantihiin. Waa Dadaal Islamic Online. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.